Kulmiye ayaa munaasabad soo dhoweyna magaalada Togwajaale ugu qabtay beel ka mida beelaha dega gobolkani Gabiley. Waxaana munaasabadaasi soo dhoweynta ah ee taageerayaashan ku soo biiray xisbiga Kulmiye lagu qabtay magaaladaasi ka soo qayb galay qaar ka mida guddida ololaha xisbiga Kulmiye gobolkani Gabiley iyo maamulka degmada Togwajaale. Waxaana munaasabadaasi soo dhoweynta ahayd ugu horreynba ka hadlay qaar ka mida taageerayaashii ku soo biiray xisbiga Kulmiye.
Waxaynu jecelnahay inuu xisbigeennu guulaysto. Waxaynu ka shaqaynaynaa inuu hogaamiyaheennuna soo baxo iyo hogaamiyayaasheennu, ama madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka, haddii ay noqoto Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Waxa inoo ballana waxa weeye, maanta keliya kulankeenu ma ahaanayo, kulano gaaraan yeelanana. Waxaynu ka howlgelaynaa sidii aynu guusha u hantii lahayn.
Aniga beesha anigu aan ka dhashay een ka tirsanahay een ka mid ahay een ku jiro ee saaka halkaa soo muujisay, maxay aqoonteedii iyo taageeradeedii soo muujisay, waan ku faraxsanahay.
Sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay munaasabadan soo dhoweynta ahayd qaar ka mida guddida ololaha xisbiga Kulmiye gobolka Gabiley iyo mas-uuliyiinta degmada Togwajaale oo si diiran u soo dhoweeyey taageerayaashan maanta ku soo biiray xisbiga Kulmiye.
Waxaynu ka warqabnaa xisbiga Kulmiye wuxuu maanta ku tartamayaa waa horumarka uu dalka ka qabtay wey, waa horumarkii uu u soo bandhigay markuu kaambeynka ku jiray madaxweynaha maanta talada dalka haya, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Kii ay bulshadu inooga baratay ee waxqabadkii ay inooga baratay ayuunbuu fulinayaa hogaamiyaha shiraban ee uu inoo soo xulay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo aynu qabno inuu ka bixi karo muxuu hayay hogaamintiisana la mahadin doono insha Allahu tacaala, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Midnimada Somaliland ha jirto, ha joogto. Amniga iyo wadajirka ummadda iyo isku calool furnaanta Somaliland ha jiro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa xanafta iyo xagxagashada tartanka xisbiyadu inuuna jiritaanka Somaliland waxba yeelin.
Maanta waxa aynu arkaynaa oo dabayshii ay u socotaa inaynu guushii dhabbadii guusha aan ku taagannahay. Wax yar baa inoo hadhay. Anugu waxaan nagula talinayaa in 90% aynu ku guulaysano insha Allahu bismillahi kariim.
Guuleed Cali Ibraahim Kacase, Saab TV, degmada Togwajaale.